Waa checkpointiga laga galo degmada deegaanka Jasiira. Baabuuraan baad dhiibinna.
Waan ogahay maanta oo kale inaad dalxiis aadaysid si maskaxdaada xasilooni u hesho toddobaad shaqo iyo waxbarashaba. Waddadanna waad doonaysaa inaad martid, laakiin eeg goobtan u eg sida xarumaha AMISOMta oo kale iyo goobaha ilaalada adag oo kale, laakiin ma aha ilaalo, waa isbaaro. Isbaaradu sumaysan diidin madaxda booliska, iyagu ma sheegin oo cidda lagu arkaba in la marsiin doono ciqaabtooda, laakiin taasi waxay noqotay mid maalmo yaroo kooban warbaahinta keliya laga buubuuniyey. Eeg marka halkan, qof walba oo doonaya inuu aado deegaanka Jasiira iyo xeebta Jasiira duleedkeedaba wadadan wuu mari doonaa. Hadduusan dhiibin waxa ka yar 5 ilaa iyo $1, naftiisa ayaa ka fudud in la dhaafsiiyaba. Waa isbaaro markaa si kale kugu sheego. Aaway booliska Soomaaliya maalmo ka hor noo sheegay cid kasta oo isbaaro dhiganaysa in la marsiin doono ciqaabta ay mudan yihiin? Halkan lagama celi kara dadka.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Halkan isbaarada qolada ee u taalo waa dad marka si loo eego shakhsiyaadka ka dambeeya isbaaradan lacagtooda qaato, dad adag, haysta hub, haysta ciidan. Booliiska waxba kama qaban karo. Waana taas sababta marka halkan ee u taala isbaarada aan gambashada lahaynba. Dhalinyarada Soomaaliyeed maalinta Jumcaha, Khamiista, maalmaha shaqada ay ka nastaan, waxay inta badan aadaan xeebta Jasiira, halkaasoo loo arki karo qofka inuu tago subaxdii ilaa iyo maqribadii, maskaxda ay kusoo degsan karaan, isballansan karaan, cuntana hore ay u qaadan karaan. Qaar ayaa madax adag oo baabuurta wato, isbaaradaha marka ay ku aadaanna way diidaan, iyagoo markaa istusaya gabdhaha yaryar la socdo. Taa daraaddeed marka waxay keeni doontaa nafsadooda inay ku weeyaan. Waa waxa ka dhacay maanta deegaanka Jasiira iyo isbaarada taallaba. Laakiin kuwo yar oo iyagu iska wata baabuurta caasiyaasha ama hoomeeda ayaa cabashadan soo diraayo oo u baahan muuqaalkooda in la gaarsiiyo booliska si iyagu markaa xuriyad ay ugu maraan. Muuqaalka daawo, adaa arki doono, dabadeedna qaybta hoose ee commentiga igula wadaag aragtidaada.
Meeshaan waa checkpointiga laga galo degmada deegaanka Jasiira. Baabuuraan baad dhiibinna ma bixi karo. Waxaasoo dad oo masaakiina oo u dabaashaa tagaya xeebta Jasiiro ayagoo laaluush dhiibin, lagama yaabo checkpointigaas inay moodaan. Marka waxaa rabnaa inaa ummadda Soomaaliya aad tustid iyo dowladda si wax loogu qabto baadaan shacabka lagu hayo.
Muuqaalka inaad qabatid mala sii wadaagi kartaa saraakiisha booliska, kuwa shaqadan leh qusayso inay wax ka qabtaan ay mudan tahay? Haddii taa aad samaysid, adiga, saaxiibadaada, ehelkaada, deegaanka oo dhanba nabad iyo xasilooni ayay heli doonaan. Wadadanna waxay ku mari doonaan si nadiif ah, bilaa cabsi ah. Mahadsanideen.